Laba dibi isku jaanjaan oo mid noo jebi, ma maqli jirtay Soomaalida oo dhahda? Haddaba arrintii ayaa waxa ay ka dhex taagan tahay wadamadii Khaliijka, siiba Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo maalmahanba la sheegayay khilaaf huursan inuu ka dhexeeyey. Hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay bannaanka usoo baxay kadib markii xulufada Sacuudiga uu hogaamiye ay bartilmaameedsadeen agab militari oo Imaaraadka uu usoo dhiibay jamhado ka dagaalama gudaha wadanka Yeman. Arrintan ayaa bannaanka usoo saartay khilaafkii huursanaa ee labada wadan u dhexeeyey. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo bartilmaameedsaday? Ilaa iyo hadeer fiidiyowyada santaleyrku ay duubeen ee Sacuudigu wax u bartilmaameedsaday waa qaab noocee ah? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagayaa warar faahfaahsan oo kasoo baxaya xiisada ka dhex qaraxday wadamadii Khaliijka iyo sidoo kale wadamadii lagu xaman jiray in ay burburiyeen Imaaraadku Carabta, oo maanta dhoosha ka qoslaya kuna faraxsan waxyaabaha ku dhacaya Imaaraadka Carabta. Ninba maalin bay haysata arrintu ayaa meesha ka muuqata. Dhanka kale, barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa gabadhii Ilhaan Cumar ahayd oo cadaankii cunsuriyiinta ay isku bahaysteen, oo meel walba oo barahooda bulshada, siiba Twitter ha u badnaatee, ay gabadhii ku rifayaan oo xaaladeedu laga soo dayrinayo, ayna mudan tahay Soomaalidu in ay garab istaagto gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, maadaama arinta lagu haysto ay tahay Soomaalinimo iyo qadiyadda Soomaalida. Maxaad uga doodaysay? Hadallada ugu badan iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah in maalmihii Etoobiya ay Soomaaliya badda ku haysatay Ilhaan Cumar ay sheegtay Soomaalidu in ay mid tahay, cid usoo xadgudbi kardha ama badahooda qaadan kartana aysan jirin. Sidaa darteedna Maraykanka iyo aqalada sare in ay iyaku u fadhiyaan oo cid ku xadgudbi kardha madax banaanida Soomaaliya aysan jirin, ayagoo waxyaabahaas la tiigsanaya ama kusoo eedeynaya inay tahay shaqsi u shaqaynaya Soomaalinimada waan u shaqaynayn muwaadiniinta Maraykanka, ayay meel walba saacadihii lasoo dhaafay ku jarjarayeen oo fiidiyoyadeedii, sawiradeeda iyo waxyaabihii ay hore u tiri, hadalladeedii si weyn ay u wadwadeen. Kale arrintan waxaa dabada ka riixaya Trump iyo kooxdiisa iyo cadaanka cunsuriyiinta ah oo iyaku raba Ilhaan ugu yaraan in laga reebo fadhiyada Koongareeska ee ay kasoo qaybgalayso, maadaama ay tahay qof xasaanad leh oo Koongareeska fadhiya, ayna adag tahay in xilka laga xayuubiyo. Laakiin waxay u ololeynayaan dembiye aysan lahayn in dusha laga saaro gabadhaas. Xaaladeeda waan la wadaagi doonaa iyo waxyaabaha iyo sawirada iyo fiidiyoyada isdaba baraha bulshada oo xitaa sawiradeeda ay fool xumaynayaan oo qeyb cartoons ay ka dhigayaan, oo qeyb sida hadda halkan ina kaga muuqata Soomaali kale sawiradeeda ay soo qaadanayaan oo ay fool xumaynayaan. Macnaha si guud loo bahdilayo gabadhan iyo cidda ay kasoo jeedo iyo magaca Soomaalinimo ee ay ku abtirsato. Waana Soomaaliya idin leh goor kasta oo idiin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin bal marka hore aynu ku horumarno wadamadii Khaliijka oo maanta madaxa iskula jira. Waxaa jiray maalmahanba jamhado uu Imaaraadku bari taarayo oo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee taagta daran ee ka jirta Yaman maalmahanba dagaal kula jiray oo gobollo badan ka furtay. Marka jabhadahan waxaa si cad u taageeraya Imaaraadka oo hubka siinaya oo wax walba siinaya oo lacagaha siinayay, waxayna ugu baaqeen xitaa dowladda caalamku aqoonsan yahay inay iskaga baxdo koonfurta iyo bariga wadanka Yeman, in ay iskaga baxdo ayaa Imaaraadka ugu baaqeen. Xagga dhanka kale, dowladda caalamku aqoonsan yahay uu baritaarayo ama ay dabada ka riixayaan oo xitaa dowladda caalamku aqoonsan yahay madaxweynaheedii uu ku sugan yahay wadanka Sacuudiga. Sacuudigu marka waayadanba Imaaraadka waxa uu kula talinayay in uu joojiyo jamhadaha indhadarrada ah ee uu taageerayo ee uu wadamada Islaamka ku burburinayo. Dabcan reer galbeedku xataa iskuma quuraan. Reer galbeedku marka ay wadan burburinayaan, qaabab siyaasadaysan ayay dadkiisa iskaga horkeenaan oo madaxa iskugu geliyaan, laakiin daaha gadaashiisa ayay ka maamulaan, banaanka uma soo baxaan. Macnaha fagaarayaasha dagaalka ma yimaadaan, hubkooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda ma keenaan. Laakiin waa ka duwan tahay Imaaraadku siday wax u taageeraan wadamadan hadda, sida Suudaan oo kale, sida Yamantan oo kale. Wadamada ay shanta kula jiraan waa wadamo ay si cad u taageerayaan jamhadaha halka ka ama si toos ay iskugu burburinayaan oo dadyowgoodii ay hubka iskugu dhiibayaan. Marka magaca guud ee mataqaanaa sida indhadarrada dadka loo burburinaya, Imaaraadka iyo Carabahoo dhan ayaa dusha saaranayay dembigaas, oo dunida oo dhan waxa ay lahayd, Islaamka oo dhan waxa ay lahaayeen Imaaraadka ayaa wax burburinaya. Sacuudigu maadaama marka uu muraayadii Islaamka fadhiyo, marar badan waxa uu kula taliyey Imaaraadka in ay taageeradooda hoos u dhigaan oo sida dowladaha caalamka ay daaha gadaashiisa wax ka maamulaan ee waxyaabahan ay soo bandhigayaan ay joojiyaan, taasoo Imaaraadku ay ka dhaga adeygeen. Arrintaasoo lagu masliyey inay tahay siyaasad xumo cad oo qaawan oo bannaanka taalla oo dowlad waxaan oo kale ku dhaqanta aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, adugu waxaa la iskugu soo galay ugu dambeyn gudaha wadanka Yaman. Haddaba fiidiyowga halkan ina kaga muuqda sidaad ka arki kadhan.
Ilaa laba markab oo hub iyo saanad iyo gawaarida dagaalka u sida jamhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Yemen oo Imaaraadku ay soo rareen ayaa markii hubkii laga dejiyey ba maraakiibtii, hal markab oo kamid a sida la sheegay, walow wararka soo baxaya ay sheegayaan markii markabkii kale xataa Sacuudigu inuu ku qarxiyey badda dhexdeeda, ayaa markii maraakiibtii laga soo dejiyey gawaaridii iyo saadkii iyo wixii saarnaa oo xero la iskugu keenay, markabkiina ay kasoo gacan banaanaadeen oo ay kasoo dhammaadeen, maadaama markabku calan wadan kale uu ku gooshayey, Sacuudiguna diidayay inuu markab caalami ah uu beegsado. Markii xero la iskugu keenay gaadiidkii ayay halkaas Sacuudigu ku bartilmaameedsadeen oo dukum daakum kaga dhigeen baliye waxaa laaliya wixii uu Imaaraadku soo raray oo halkaas keenay. Sidoo kale Sacuudigu waxa uu ugu baaqay Imaaraadka inay 24 saac gudahood kaga dhammaadaan gudaha wadanka Yemen oo ay galaangal weyn ku leeyihiin oo jabhado ay taageeraan. Arrintan ayaa xiisada labada wadan waxaa la sheegay haddii aysan qaboobin saacadaha foodayna kusoo haya waxay isku bedeli kartaa dagaal toos ah oo labadan wadan ay gacmaha iskula tagaan. Hadda ogowo, waxa la isku haysto dana ayaga ka dhexeeya ma ahan ee waa wadamo kale ayaa la isku haystaa, sidan ayaan u maamulaya iyo sidan ayaan u maamulaya. Cajiib. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, ninkii Trump ahaa waxaynu ogeyn iyagoo marar badan fagaarayaasha afka iskaga weeraray, laakiin Trump intaas kagama uusan harin colaadii uu hayay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ee waxa uu hadda la tiigsaday dadka baraha bulshada caanka ka ah, youtuberada iyo sidoo kale tiktokerada iyo sidoo kale dadka milyandheeriska ee dhinaca midigta fog u jinjeera. Dadkaasoo dhan ayuu ku kiciyay. Waxaa laleeyahay gabadhii quraanjo ayuu ku jafay. Waxyaabo badan ayay soo bandhigayaan oo ay leeyihiin gabadhan Ilhaan Cumar ah waa in laga joojiyaa fagaarayaasha ay kasoo qaybgalayso Koongareyska inta mudaxileedkeedu uu dhammaanayo, iyaga oo sheegaya in gabadhan Ilhaan Cumar aysan marnaba ka talinayn danaha wadanka Maraykanka iyo danaha muwaadiniinta Maraykanka ee keliya ay u xusul duubanta ay u shaqaynayso wadankii Soomaaliya, iyaga oo sheegay marar badan in ay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga runta ah.
Her and Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said.
Caawa aan fursad u helay madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, inaan maanta ku soo dhoweyno Minneapolis. Aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa. Aniga adeeraan ugu wacaa, asigana gabarteeyu idhahaa. Madaxweyne, sidii qof kasta uu u yidhi, mininkan mininkaaga waaye, ku soo dhowow Minneapolis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaheenna aad tahay.
Waxay ku leeyihiin oo sida hadda meelo badan oo baraha bulshada ku arkayay, haddii madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay ha aado wadankeedii Soomaaliya, ayaan arkayay iyagoo marar badan soo qoraya. Sidoo kale waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah inay difaacday qadiyadii Etoobiya iyo Soomaaliya xilligii ay badda Soomaaliya ay Etoobiya soo quudaraysay. Markaasuu Ilhaan Cumar ay sheegtay Koongareeska inay u fadhida iyadu Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliyana ay waajib saaran tahay in ay difaacdo. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa gabadhii Ilhaan Cumar ahayd lagu hayaa, oo baraha bulshada haddii aad si fiican u fiirisid keliya waxa dadka midigta fog ay jarjarayaan oo ay ku daba taagan yihiin gabadhaas. Marka dadka sida weyn u yaqaana Ilhaan Cumar waxa ay kuleeyihiin way iskaga filan tahay cayayaankan oo dhan iyadu, laakiin waxaa looga yaabaa Soomaali kale in ay usoo raacdo oo dembiye iyadu aysan geysan, hase yeeshee Soomaalida ay ku difaacaysay inay dadkan cadaanka iyo waxyaabahan usoo bandhigeen, sidaasna looga garhelo Ilhaan Cumar oo qorshayaalka nimankan ay wataan ay ugu fulaan. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.